Wanaagsan. Caawa masraxa kubadda cagta Yurub wuxuu galayaa weji xasaasi ah oo kala saaraya quwaadaha qaaradda.
Indhaha caalamku waxay ku wajahan yihiin London iyo Manchester. Waa habeen go'aamin doona aayaha kooxaha waaweyn iyo mustaqbalka tababarayaasha.
Bixinta aan caawa helayno waxay xaqiijinaysaa inaan wajahayno iska horimaadyo istiraatiiji ah oo si weyn u beddeli doona kala saraynta. Aha saadaal caadi ah, waa xaqiiqo cilmiyeysan oo ku salaysan xogta rasmiga ah ee qolalka labiska.
Ka hore Stamford Bridge, Chelsea waxay haystaa faa'iide istiraatiiji ah. Nidaamka Maresca waa mid xasiloon oo ka fog buuq.
Xogta rasmiga ah: Barcelona waxay haysataa dhibaato xagga qaabdhismeedka ah. Maqnaanshaha Pedri, Gavi iyo Ter Stegen waa dib u dhac weyn.
La'aanta lafdhabarta khadka dhexe waxay wiiqaysaa awoodda Barca ee xakamaynta kubadda, taasoo siinaysa Chelsea fursad dahabi ah.
Koobyadu been ma sheegaan. Daciifnimada daafaca kooxda Barca ee kulamada bannaanka waa fursad ay si toos ah uga faa'iidaysanayso Chelsea.
Saadaasha rasmiga ah: Chelsea waxay ku guulaysan doontaa guul istiraatiijiyadeed oo 2-1 ah, iyadoo ka faa'iidaysanaysa meelaha bannaan.
Garoonka Etihad Stadium, Manchester City waxa ay ku jirtaa xaalad heegan sare ah si ay u ilaaliso rikoodhkeeda gurigeeda.
Kooxda Bayer Leverkusen waxa ay wajahaysaa dhibaato difaac oo baahsan. Joojinta Andrich iyo Tapsoba waxa ay abuuraysaa nuglaansho weyn caawa. Xaqiiqada jirta ayaa ah, maqnaanshaha Rodri ma aha mid saamayn doona ciyaartan marka la eego burburka ay la kulmayso kooxda Jarmalku.
Erling Haaland waa diyaar. Daafaca jabay ee kooxda Alonso waxa ay la kulmi doonaan cadaadis weerar oo aan loo adkaysan karin. Tiixadda la filayo waa ciyaar dhinac kaliya ah. Kooxda Manchester City ayaa ciqaabi doonta Leverkusen 4-0. Tani maaha saadaal ku salaysan shucuur, waa xaqiiqo laga helay xogta rasmiga ah ee garoonka.
Natiijooyinka caawa waxay caddayn doonaan faraqa u dhexeeya kooxaha koobka diyaar u ah iyo kuwa weli raadinaya aqoonsi.
Si aad u hesho xogta rasmiga ah ee aan la sifayn, Cagweyne waa ishaada ugu horraysa ee lagu kalsoonaan karo.
Geliyo la soco natiijooyinka, hana moogaan falanqaynta dambe oo aan ku kala dhigi doono wixii dhacay. Marka nala soo biir.